Waxaa farxad noo ah maanta inuu halkan wafdi hogaaminayo wasiirka cadaaladda uu noogu yimaado gobolka Karkaar, isagoo shirar kala duwan la qaatay qaybaha amniga iyo cadaaladda intaba. Haddana aan booqannay jeelka weynaa ee magaalada Qardho, jeelkaas oo ay habeen hore ay dhacdo ka dhacday, dhacdadaas oo nin dilsugo ah iyo nin kale oo xiran ay ka dhaceen, sidaasna ay ku tageen. Runtii haddana waxaa lasoo kormeeray meelihii wax ka dhaceen oo dhan iyo sida falku u dhacay oo ayaa lasoo kormeeray. Ciidamadii halkaa joogay oo runtii hawsha hayay ama waardiya hayay, iyagana ilaa 7 nin waa la qabtay, waana xiran yihiin, jeelka Boosay ku xiran yihiin, iyagana sharcigaa la horgeynayaa. Waxaan leeyahay rugtii qabiiladii uu ka dhashay ninka baxsaday oo gacan ku dhiglaha waxaa la rabaa inay gacan ka geystaan sidii ninkaa loo soo qaban lahaa. Qolada kale oo dhibtu gaadhayna waxaan leenahay waa inaa idinkuna sabur muujisan. Insha Allah waxaan ku rajo weynay goore noqotaba in ninkaas gacanta dowladda uu soo geli doono. Dayacu waa iska imanaya, waxaan leenahay raalli ha naga noqdeen, waa inayna sugaan. Waxaa u mahad celinayaa ciidamada hadda jooga oo runtii iyo taliyaha ciidanka cusub oo lasoo bedelay, iyagana feejignaanta iyo shaqada dardarta ay geliyaan, iyagana waa mahad celinaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kiiskaasu inuu meel fiican fadhiisan doono.